Adduunka oo dhan ayaa waxa uu la yaaban yahay ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore, oo ah madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Waxaana la leeyahay waa Maxamed Siyaad Barraha xilligan, ayadoo laga fiirinayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka. Haddaba waxaan isla fiiri doonaa waxyaabaha uu ninkaani waddankiisa sida degdega ah ugu qabtay ama uu ugu sameeyey, iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kow, ninkaani waxa uu xoogga saaray sidii waddankiisa uga saari lahaa wadamada shisheeye ee ka faa'iidaysanaya, oo uu ugu horreeyey waddanka Faransiiska, oo muddo dheer waddankaas iska daldalanaya dhaqaalihiisa, sidoo kalena si dadban u xukumi jiray xilligii ay dowlad ahaan jilacsanaayeen. Ninkan dhallinyarada ah oo haddana Muslim ah ayaa waxa uu waddanka Burkina Faso afgembi kula wareegay sanadkii 2022-dii. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu waddankiisa ka sifeeyey wax walba oo ay ku sheegan karaan wadamada shisheeye, gaar ahaan reer galbeedka. Tillaabadii labaad oo uu kusoo xijiyena waxay ahayd awoodsiinta iyo dhismaha ciidanka waddankiisa. Sababtuna waxa ay tahay in markii aad doonayso in waddan sharaftiisa aad kor u qaaddo, isla markaana dadkiisu ay noqdaan dad cise iyo sharaf loo hayo, waxaa kow ah inaad leedahay awood iyo quwad lagaga baqo. Waana halkii Abshir Bacadle, Allah u naxariistay, ou lahaa: "Xooggiisa nimaan looga baqayn lama xurmeeyeen." Tillaabada saddexaad oo uu ninkaani ku xijiyey waxay ahayd horumarinta iyo wax kabeddelka dhaqaalaha waddanka. Waxauna xoogga saaray sidii uu waddankiisa ugu yeeli lahaa warshado kala duwan ee sameeya waxyaabo waddanka uu soo saaray. Waxaana ugu layaab badneed shirkadda samaynaysay gaariyaasha ku shaqeeya korontada ee aan horay loogu arkin qaaradda Africa. Waxay noqotay wax aad u layaab leh in qaaradda Africa lagu arko waddan samaynaya gawaari ku shaqaynaya korontada oo la mid ah kuwa caalamka oo kale. Sidoo kale ninkani waxa uu xoogga saaray dhismaha iyo qurxinta waddooyinka si uu kor ugu qaado bilicda waddankiisa. Haddaba ninkan waxaa jira waxyaaba ay iska leeyihiin madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana ugu horeysa in labadooduba ay waddanka ku qabsadeen afgembi ama inqilaab military. Waxaa kaloo ka mid ah sida ay u ilaalinayaan qabka iyo sharafta waddanka iyo shacabka ay madaxweynaha u yihiin, oo yacni labadooduba waxay ka siman yihiin in aysan ogolayn in dadkooda iyo waddankoodaba hoos loo fiiriyo. Waxayna samaynayaan wax kasta oo ay kor ugu qaadi karaan sharafta waddanka. Waxaana taas saldhig u ah oo ay ka sinaayeen in wadamadooda ay ka joojiyeen tuugsigii iyo baryihii wadamada shisheeye. Mar kasta oo waddankaagu yahay waddan dalal kale kaalmo weydiista, waxaa qasab ah in dadkiisa hoos loo fiirinayo oo adduunka lagu liidayo.
Yaabkan iyo amakaaga Soomaaliya kaaleya la arkay ninkii Ibrahim Traore aad ogeedeen in 11 jeer ka badan laysku dayay in la dilo. Haddana Maraykanka iyo reer galbeedku waxay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo soo qabto, waaba dembiile. Adduunyada korkeeda Afrikaantu ay iskaga nool yihiin marka lagu leeyahy waa markan oo kale. Ninkan waxay ku eedeeyaan reer galbeedku in uu macdantii wadankiisa, dahabkii wixii yaalay uu ku tagarfulay, sidoo kale lacagihii wadanka lahaa uu dhammaan uu isticmaalay. Hadda waa ninkii aada ogeydeen inuu wadankiisa horumar gaarsiiyey, reer galbeedka uu ka saaray, Maraykanka uu sidoo kale kula kulanka Donald Trump uu diiday. Markuu intaa sameeyey arkeen ninkan inuu wadanka hore u wado oo uu runaanti dhaqaale iyo horumar sameynayo, ayaa waxaa layidhi: "Maya, maya, maya, Afrikaantu caqli bay yeelatay ee sida u dhaqsiya badan loosoo afjaro." Markaa yarkii imika runaantii xaalku way ku xun yahay. Waxaabay taagan yihiin baa hala soo qabto, cunuqabateen hala saaro. 10 ka badan jeerna iskuday dil ayuu ka badbaaday, oo markii ugu dambeysay kuwii ugu dhowaa ayaa dili gaaray. Marka lagu leeyahay dowladaha Afrikaantii waa dowlado gebigu ahaantooda dusha laga haysto oo xorriyad haysa, waa markan oo kale. Arrintuna way caddaatay. Hadda ninkii Ibrahim Traore xaaladiisu way xuntahay runaantii. Dilal buu ka badbaaday waqti kastaba qof in la dilo u taagan. Sidoo kale adduunyadii kaleo dhanna waa lagu daray, waa la raadinaya. Hadda waa markuu reer galbeedkii eriyey, Donald Trump diiday, xaalku halkaasu maray. Fidaa asxaabta sheekada farta.
Dhagartu kama imaan bannaanka xuduudaha, waxay ka timid hareeraha miiska madaxweynaha. Ibraahim Traore wuxuu aaminsanaa inuu gacan aamina ku jiro mustaqbalka Burkina Faso, laakiin gudaha derbiyada madaxtooyada mid ka mid ahaa saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa iibinayay siraha qaranka. Waxaa la helayay sirta milatariga, sirdoonka shisheeyahana aad ay ugu soo dhowaanayeen. Qorshaha wuxuu ahaa in lasoo afjaro ka hor doorashada. Tani waa sheekada aan la sheegin ee dagaal qarsoonaa, dabin iyo shirqool loo maleegay dal bartilmaameed ahaa laakiin dagan. Kusoo dhowaada sheekada shirqoolkii Ibraahim Traore, madaxweyne cadowgiisa waxba ka qaadi waayeen xataa haddii ay adeegsadeen gacantiisa midig iyo qofkii ugu kalsooni badnaa saraakiishiisa. Jawiga habeenka waa uu deganaa magaalada Wagadugu.
Wuxuu u deganaa si aan dabiici ahayn. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu taagnaa daaqadda qasriga madaxtooyada, magaaladuna waa ay hurday, laakiin jawiga haba deganaadee, wuxuu dareemay in wax qaldan yihiin. Toddobaadyo kadib wax walba waxay bilaabeen inay si yaab leh u burburaan. Howlgallo militari ayaa la fashiliyey, kulamo sir ahaa ayaa la ogaaday, cadowguna wuxuu ka soo muuqday meel aan la filayn. Waxay u dhaqaaqayeen si hubanti leh, sida qof haysta khariidad ama maab. Tani ma ahayn nasiib darro ee waxay ahayd khiyaano. Ibraahimna wuxuu dareemay in qof aad ugu dhowaa, aad iyo aad ugu dhowaa, inuu noqday khiyaanoole. Dhanka kale, Burkina Faso wakhtigaas waxaa u baryay waa cusub. Ibraahim wuxuu yeeshay cadow badan intii uu dadkiisa u rumaynayay wixii ay weligood ku riyoon jireen. Wuxuu dalka ka saaray ciidamadii shisheeye, wuxuu soo celiyey dahabkii qaranka, wuxuu dadka u soo celiyey dhulkooda, codkooda iyo sharaftoodii. Laakiin quwadihii hore aad bay u caroodeen. Waxay caadaysteen inay xarigga gacanta ku hayaan. Hadda oo uu jaray xariggii, waxay isku dayayaan inay xarka cusub u xiraan si qarsoodi ah, iyadoo la adeegsanayo basaasiin isku qarinaya jaakado iyo dhoola caddayn been ah. Hal habeen keliya ayaa wax walba isbedeleen. Sarkaal dhallinyaro ah oo la oran jiray Kabtan Naba Zongo ayaa fariin degdega u soo diray madaxtooyada. Waxaa loo xil saaray inuu dabagal ku sameeyo hirarka raadiyaha ee qaybta waqooyi, laakiin wuxuu helay fariin sir ah oo yaab leh. Waxaa laga dhigayay sida warbixin beeralayda qusaysa, balse ma ahayn wax ku saabsan dalag iyo beero. Fariintu waxay ahayd qorshe dagaal, khariirado sir ah, goobaha la beegsanayo, magacyo iyo siraha ciidamada. Macluumaad sidaa u qoto dheer waxay ahayd in keliya ay ogaadaan koox gaar ah oo madaxweynuhu aad ugu kalsoon yahay. Saqdii dhexe, Madaxweyne Ibraahim Traore shir qarsoodi ah ayuu isugu yeeray saraakiishiisa. Lama ogolayn taleefanka, lamana ogolayn qof u geli karay. Keliya raggii uu ku qabay kalsooni buuxda ayaa fadhiyay shirka. Songo ayuu si degan u yidhi, "Warqadaha soo saar miiska." Qolkii oo dhan waa aamusnaa, maba moodid in hal qof ku jiro, heer la maqli karo garaaca wadnaha saraakiisha laysugu yeeray. Magaca ugu sarreeya warbixinta sirta ee la helay wuxuu ahaa Korneel Watara. Waa saaxiib qadiimi ah, garabkii midig ee madaxweynaha, nin ay aagaga dagaalka wax badan ku wada jireen, nin heli jiray briefing-ka siraha amniga qaranka, nin ay wada qosli jireen dabaaldegyada dhalashada carruurtooda, nin lagu aaminay wax kasta, xitaa sirta ugu xasaasisan ee qaranka. Ma jirin cid hal eray dhihi kartay. Qolka oo dhan waa la aamusay. Kabtan Zongo, mid ka mida saraakiisha ugu daacadsan madaxweynaha, ayaa go'aansaday inuu afka furto. "Madaxweyne, wuxuu u shaqaynayay iyaga bilo badan." Waxaa la filin karay heerka carada madaxweynaha inay xarka goosatay. Indhihiisa looma dhammayn karin daymada. Aad ayuu u caraysnaa, waxaana dhabarka ka toogtay saaxiibkiisii uu dadka ugu kalsoonaa, laakiin wuxuu u muuqday inuu isdejiyey. Hadalkii ugu horreeyey ee ka soo baxay aamus dheer kadib wuxuu ahaa, "Qofna yuusan u dhaqaaqin, qofna ma xidhi karo." Qolkii oo dhan waxa uu galay amakaag. Wuu neefsaday si tartiib ah, wuxuuna yidhi, "Haddii uu mas ku jiro gurigan, ma dilayno ilaa aan ogaano halka uu galo." Wuxuu mid mid u eegay indhaha saraakiisha. "Marka hore waan dabagelaynaa ilaa aan la tagno godkiisa." Halkaas ayuu ku dhammaaday shirkii qarsoodiga ahaa. Wixii intaas ka dambeeyey, wuxuu madaxweynuhu maalmihii xigay gudanayay howl maalmeedkiisa caadiga ah sida inaanay waxba dhicin. Wuxuu jeediyey khudbado, wuxuu gacanta ku salaamay dadkii uu la kulmayey, wuxuu u dhowla cadaynayay kaamirooyinka, laakiin wuxuu indhaha ku hayay dhaqdhaqaaq kasta, tallaab kasta iyo eegmo kasta oo ka timaada Korneel Watara. Watarana waa uu dhoola cadaynayay sida nin aan waxba dhibaataha qabin, degan, nadiif u muuqda. Laakiin dhab ahaantii dagaalkii dhabta ahaa ayaa bilowday. Kabtan Zongo iyo koox sirdoon ah oo si gaara loo soo xulay waxay dabagaleen dhaqdhaqaaq kasta oo Watara sameeyo. Waxay dhegaysteen wicitaanadiisa, waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa gaarigiisa, waxay diiwaan geliyeen kulamadiisa iyo qof kasta uu salaamo. Kadib waxa uu ku dhacay dabinkii. Watara wuxuu ka baxay madaxtooyada xilli dambe oo habeen ah.
Ma wadan waardiye, ma wadan darawal, keliya gaarigiisa madow ayuu watay, isagoo isku qarinayay mugdiga. Mar walba wuxuu qaadaa isla waddadan, mar walba wuxuu tagaa isla gurigan agagaarka safaaradda Faransiiska. Wuxuu u muuqday guri cidla ah, laakiin Ibraahim wuxuu garanayay muuqaalka guriga sirta ah. Waxay ku xireen kaamiro qarsoon dhanka kale ee waddada. Habeen habeenada ka mid ah, kaamiradii waxay qabatay wax kasta. Watara oo gelaya gurigii. Gudaha waxaa ku jiray laba nin oo ajnabi ah oo ku labisan suud, mid Ameerikaan ah iyo mid Yurubiyaan ah. Waxay siiyeen boorse madow. Watara wuxuu siiyey gal warqada ah. Gudaha galkana waxaa ku jiray qorshaha safarada qarsoodiga ah ee madaxweynaha ee bisha soo socota. Tani waa caddayntii uu baahnaa Ibraahim. Wuxuu si deggan u daawaday muuqaalka. Aad buu u carooday, laakiin waa uu goos adeegay. Aad buuna isku xakameeyey, isagoo muujiyey ad adayg. Wuxuuna isticmaalay caqli iyo xigmad. Wuxuu qaatay teleefoonkii, wuxuuna wacay sarkaalkii gacanta ku hayay faylasha. Wuxuu yidhi: "Songo, waa la gaaray wakhtigii la sugaayey." Subaxdii xigtay, Kornel Watara waxaa loogu yeeray kulan dabaqa ugu sarreeya ee xarunta difaaca. Waa uu soo xaadiray sidii caadada ahayd, isagoo deggan, isku kalsoon oo dhoolo caddaynaya. Laakiin markan ma jirin salaan diiran, ma jirin salaan gacanqaad ah. Keliya 10 askari oo xiran dharka ciidanka una dhan yihiin qalabkooda ayaa ku jira qolka. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu u taagnaa sida buur aan dhaqaaq lahayn. Watara waa uu istaagay, dhoola caddayntiina daqiiqad gudahood ay ku dhammaatay. Madaxweynaha ayaa hadalkii bilaabay. "Adigu waxaad ahayd walaalkay," ayuu yidhi, isagoo aan waxba codkiisa kor u qaadin ama qaylin, laakiin wuxuu hadalkiisa taabanayay qalbiga. Watara ma uusan hadlin. Wuxuu isku dayey inuu afka furto, laakiin erey kama soo bixin. Ibraahim waa uu u soo dhowaaday, wuxuuna ku yidhi: "Dalka waad iibisay, maxaad ku beddelatay? Dollar? Ballan been ah? Run miyaad u malaynaysaa inay ku difaaci doonaan hadda?" Weli wax jawaab ah kama soo bixin khaa'inkii. Kabtan Zongo wuxuu furay boorsadii miiska saarnayd, waxaana ku jiray boorsada baakad lacag ah, qalabka dabagalka ama tracking devices iyo USB ay ka buuxdo khiyaano. "Xabsi kuma geynayo," ayuu ku yidhi cod degan. "Waad hadli doontaa." Kornel Watara wuxuu hadda keligiis fadhiyey qol yar oo shub ah oo ku yaal dhulka hoostiisa. Ma laha daaqad, ma laha saacad, ma jirto hurdo, ma jiro cod iyo dhawaaq. Keliya halkan waxaa ka jira aamusnaan. Wuxuu u ekaa nin aan waxba ahayn marka loo fiiriyo markuu ahaa sarkaal qaran. Dharkii heybadda militari lahaa ma jiro. Wuxuuna u muuqday sida qof derbijiif ah. Hadda wuxuu u muuqdaa ninka cararaya hooskiisa. Derbiga gadaashiisa muraayad hal jiho laga arko ayaa laga daawanayay. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa istaagay isagoo degan, aamusan, waxbana aysan cara ka muuqan wejigiisa, laakiin qalbigiisa aad bay u buuxisay carada. Ninkani waa ninkii khiyaanada galay. Wuxuu mar u ahaa sida qof qoyskiisa ka mid ah. Way wada cunayeen, way wada dagaalameen, waxay wadaageen sheekooyin xanuun leh iyo rajooyin. Haddana wuxuu noqday cadowgiisa koowaad ee khiyaanay dadkiisa. Kabtan Dongo ayaa qolka soo galay, wuxuuna miiska ku tuuray USB yar. "Waan furnay," ayuu yidhi, "fayl kasta, magac kasta iyo sir kasta oo aad u gudbisay." Watara wuxuu hoos u eegayay dhulka. "Kuma khasbanid inaad hadasho," ayuu Donga sii raaciyey, "laakiin marka ay maqlaan in lagu qabtay way kaa tegayaan. Waxba qiimo ahna uguma fadhin doontid, waxbana dankaa ma laha." Wuxuu intaa kusii daray: "Annaga keliya ayaad fursad noo tahay hadda." Wakhtigu uu jiitamayey, saacado ayaa lasii dhaafay. Aamusnaanta ayaa culeyskeeda yeelatay. Derbiyadu waxay u ekaadeen kuwa kusoo dumaya. Ugu dambayntiina Watara wuxuu furtay afka. Codkiisa uu gariiraya ayuu yidhi: "Waxay ii yimaadeen sannad ka hor, Amerikaan iyo Yurubiyaanba. Markii hore way ii sacbinayeen, kadibna lacag ayay ii keeneen, markaasna ballanqaadyo ayay ii sameeyeen inay isiin doonaan guri ku yaal Baariis iyo magacaabi doonaan jago sare oo UN-ka ah iyo xukunka igu wareejin doonaan markii Ibraahim la rido.
Waxay doonayeen inay dib u qabsadaan Burkina Faso, weliba dahabkeeda, dhulkeeda iyo wax kasta. Aniguna waan rumaystay. Waxaan u malaynayay inay i ilaalinayaan. Codkiisu wuxuu noqday mid aad u hooseeya, isagoo leh, "Laakiin hadda waa arkay keliya inay adeegsanayeen." Daqiiqado kadib Ibraahim ayaa qolka soo galay. Wuxuu fadhiistay meel ka soo horjeeda ninkii ay ahaayeen rafiiqa. Wax hadal ah lama dhihin daqiiqado kadibna Ibraahim ayaa yidhi, "Keliya aniga imaadan khiyaamin, waxaad khiyaamaysay dadkeenna, hooyooyinka ku dhaqan tuulooyinka iyo askarta da'da yar ee safka hore ku jirta iyo carruurta aad mustaqbalkoodii ku bedelatay ballan been ah." Watara indhihiisa uma dhammayn karin madaxweynaha. "Waan ka xumahay," ayuu cod hoose ku yidhi. Ibraahim wuu istaagay, wuxuuna yidhi, "Waxaad ka jawaabi doontaa waxa aad samaysay, laakiin marka hore waxaad naga caawin doontaa inaan iyaga joojinno." Dagaal cusub ayaa bilowday, dagaal mugdiyada si hoose ugu socday, laguna dagaalamayo aamusnaan, khiyaano, samir iyo xeelad. Kooxdii madaxweynaha waxay bilaabeen inay sirdoonka shisheeyaha u diraan xog been ah. Fariin kasta waxay ahayd dabin, been kastana waxay ahayd hub, aamusnaan kastana waxay ahayd tallaabo. Waxaa bilaabatay in la waayo shaqaale safaaradeed. Mid waxaa loo masaafuriyey si qarsoodi ah, mid kale saxaafadda ayaa fashilisay, mid saddexaadna si lama filaan ah ayaa loo waayey. Burkina Faso mar kale ma noqonayso dal la ugaarsanayo ee waxay noqotay ugaarsade. Intii uu socday dagaalka qarsoon, wuxuu ahaa madaxweyne Ibraahim Traore mid deggan, geesi ah oo aan gelgelan, hoggaan aan keliya hub wadan, laakiin leh hami iyo ujeedo. Ma difaacan keliya dhul ee wuxuu difaacayay runta, wuxuuna ilaalinayay dadkiisa. Maalmihii xigay ma ahayn kuwo degan, waxay ahaayeen kuwo halis badan. Daqiiqad walba waxay u muuqatay sidii in la maleegayo shirqool. Madaxweyne Ibraahim Traore waa uu ogaa, mana haysan wakhti uu ku nasto. Cadowgu wuxuu ahaa mid xoogan, dhaqaale badan, dahsoon, laakiin hadda wuxuu noqday indhoole. Iyadoo loo adeegsanayo Watara, dagaal cusub ayaa bilowday markan. Beentu waxay noqotay hubka ugu weyn. Waxay sameeyeen dukumentiyo been ah, waxay maleegeen qorshayaal culus, xataa waxay sameeyeen qorshe militari oo malaawaal ah. Sirdoonkii shisheeye waxay rumaysteen erey kasta. Weli waxay u haysteen in Watara uu yahay basaaskoodii u shaqaynayay. Weli waxay u malaynayeen in iyaga ay gacanta sare leeyihiin, laakiin iyagaa la dhagray. Kabtan Dongo ayaa hogaaminayay howlgalka. Kabtan Dongo ayaa hogaaminayay howlgalka. Wuxuu ku sugnaa gudaha xarunta difaaca. Khariiradaha waxay ku dhegnaayeen derbiyada, raadiyaasha war isgaarsiintana ma aamusna. Xaalku wuxuu ahaa sida dal bartanka kaga jira dagaal saf ballaaran oo kale ah. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ahaa mid feejigan, daawanaya waxa socda, hogaaminaya tallaabo kasta, iyagaya halka uu cagta saarayo sida askari ku sugan dhulcadow. Markaasay timid fariintii la sugaayey. Sarkaal ajnabi ah oo watay magac been ah, Reed, ayaa la xidhiiray Korneel Watara. Wuxuu sheegtay inuu yahay la taliyo arrimaha beeraha, laakiin fariintiisii waxay ahayd mid cad: "Waxaan u diyaargarownay wejiga xiga." Kulankii waxaa la qorsheeyey saq dhexe inuu ka dhaco guri ammaan ah oo ku yaal duleedka caasimadda, weliba si deg deg ah oo qarsoodi ah. Indhaha Ibraahim waxay u iifayeen sidii dab, wuxuuna yidhi, "Waa intani maanta ay dhammaataa." Wuxuu amray howlgal aan la shaacin. Lama ogolayn dhar militari, lama ogolayn astaan sir ka shafi kartaa, keliya hoos iyo harmadow. Saqdii dhexe, Korneel Watara wuxuu galay gurigii qarsoodiga ahaa. Mikrofoonno yaryar ayaa ku qarsoonaa kulleetigiisa, qalabka wax basaasana wuxuu ku dhex tolay suunkiisa. Gacmihiisa way gariirayeen. Wuxuu ogaa haddii tani fashilanto inay tahay dhammaadka noloshiisa. Gudaha guriga waxaa ku jiray Reed iyo basaas kale oo Yurubiyaan ah. Reed ayaa ku yidhi, "Waad aamustay, madaxweynaha ma wax shaki ah ayuu qabaa?" Watara waxba kama muuqan wejigiisa, wuxuuna yidhi, "Wuu aaminsan yahay. Waan keenay dukumentiyadii wejiga xiga." Wuxuu siiyey gal dukumenti been ah. Reed ayaa wuxuu yidhi, "Waad inaad diyaargarowdaa, waa wakhtigii loo dhammayn lahaa. Madaxweynuhu waa inuu dhaco ka hor doorashada."
Bannaanka qolkan qarsoodiga ah, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu dhagaysanayay erey kasta isagoo xidhan dhagaha waxbasaasa. Taas waxay ahayd caddayntii ugu dambaysay. Kadibna wuxuu bixiyey amar. Waxaa markiiba shanqar la'aan dhaqaaqay ciidamadii heeganka ku jiray. Albaabadii ayaa la jebiyey, isla daqiiqada gudahoodna gacanta ayaa lagu dhigay Riid iyo basaaskii la socday. Waxaaba lagu soo afjaray dhowr ilbiriqsi gudahood. "Waad xiran tahay," ayuu yidhi Kabtan Songo. Riid oo caraysan ayaa yidhi, "Xaq uma lihidiin, annaga waxaan nahay diblomaasiyiin." Songo ma labalabayn. "Caawa ma tihid, caawa waa lagu qabtay," ayuu ku jawaabay. Markii gacanta lagu dhigay saraakiishii ajnebiga ahayd, Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa si toosa u soo galay qolka. Madaxweynuhu ma wadan ilaalo, ma wadan hub, keliya waa isaga. Riid ayuu ku fiiriyey indho cara buuxisay. "Ma u malaynaysaa adiga inaad guulaysatay?" ayuu yidhi madaxweynuhu. Codka Ibraahim wuxuu ahaa mid deggan, aan gariir lahayn. "Anigu ma guulaysan," ayuu yidhi. "Burkina Faso ayaa guulaysatay."